Iyo ujeeddadiisa Ismaaciil baa inooga dhawaajiyey. Waa shirkeennii caadilaha ee bilo ahaa ee mar walba bil kasta maalmaha u dambeeya aynu isku xogwaraysan jirnay, hadday noqoto shaqaaluhu inay mas-uuliyiintooda wixii ay qabaan ama wixii ay tabayaan iyo wixii ay tirsanayaanba ay weydiiyaan, iyo mas-uuliyiintu inay wixii shaqaalaha dardaarana iyo wacyigelina iyo wara ay u sheegayaan in iyaga laftigooda ay idinla wada wadaagaan. Shirka ujeeddada laga leeyahay nuxurkiisu waa intaas. Kolley wakti kasta iyo xaalad, shir walba xaalad iyo wakti ayuu la kulmaa ama waaynu kaga hadalnaa. Waxaan jecelahay kolley anigu in waxoogaa bil ku dhawaada waan idinla maqnaa. Waxaan ku maqnaa shir ay dowladda amaba wasaaradda duulista iyo hawadu ay noo dirtay oo aynu kaga qayb galnay shir ku saabsan security-ga. Waxaan jeclaystay, maadaama oo shirka aan ku matalaynay dowladda ama wasaaradda duulista iyo hawada, cidda aan wuxu soo baranaynay ee aqoontaa la dirtay ee tacabkaa la gelisana ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan wixii aanu soo faa'iidaysana ama wixii shirkaa lagaga hadlayay nuxurkiisa oo kooban inaanu idinla wadaagno shaqaalaweynaha madaarka dhammaantood. Waxaan jecelahay waxyaabihii shirkaa ugu muhiimsanaa ee lagaga hadlayay waxaa ka mid ah khataraha amni ee soo fool saaray madaarada adduunka. Qodobka koowaad iyo nuxurka koowaad ee laga duulayay waxa ahaa waxyaabaha afka qalaad lagu qoraa current threats of aviation security. Khatarahan xalligan waqtigan hadda socda ee dagaaladii marba marka ka dambeeya waa la socotaan, mar iminka madaaradii iyo diyaaradihii ayuu marayaa maanta. Khatarahaas hadda taagan sidii madaarada adduunka iyo dowladaha adduunku ay iskaga kaashan lahaayeen, xog iyo xoogaalnimona ay u kala qaadan lahaayeen. Qodobka koobaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad isaguna wuxuu ahaa sidee ayaa khataraha looga hortegi karaa oo la yskaga kaashan karaa, oo xidhiidho joogto ah madaaradu iyo wasaaraduhu arrintan ay khusaysaa xidhiir joogtaa sidee wada yeelan lahaayeen. Qodobka kale ee saddexaad, marka labadaa laga soo gudbo, arrinta noocaasa sidee baa sustainability joogto looga dhigi karaa, oo loo jiritaanka sustainability-gaasi iyo improvementada la sameeyey sideebuu mid joogto ah oo u noqon karaa oo aan hoos aan soo noqon ama aan ugu dhicin. Qodobka afraadna wuxuu ahaa waxyaabaha loo yaqaan industry preferenceska, hay-adaha kala duwan ee madaarada, hadday noqoto immigrationka, hadday noqoto bilayska, hadday noqoto hay-adaha security ku shaqa leh, hadday noqoto customska iyo aviationkaba, sida xidhiirkooda ay u wada shaqeeyaan ama waxyaabaha xidhiirka nooca ay wada shaqeeyaan iyo xidhiirka ka dhexeeya iyo wada shaqaynta ka dhexaysa nooca uu yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan afartaa qodob ayaa nuxurkiisu ku soo ururayay. Shirkuna wuxuu ku saabsanaa xagga security-ga iyo ammaanka madaarada un. Waxaa ka soo qayb galay dowlado badan iyo dalal kala duwan oo gaaraya dhowr iyo 20 dowladood oo ka Afrika ka mid ah, oo Asia ka mid ah, oo Bariga Dhexe iyo allahuma salli calaa Yurubba ka tirsan. Dowladaha waxaa wehelinayay ururo caalami ah sida hay-adda duulimaadada adduunka u qaabilsan la yidhahdo ICAO, waxaa hay-adda IATA, dowladda Ingiriiska ee transportationka, ururo kale oo fara badan oo maxalli ah ayaa iyadana arrintaas oo iyaguna dhowr iyo 20 ku dhowaad iyaguna gaadhaya baa shirkaas daadihinaya oo barbar socday oo qayb ka ahaa. Markaas waxaan jecelahay waxyaabo noocaas oo fara badan ayaa ka soo baxay. Waxaanu jecelahay iyadoo casharadii halkaa lagu bixinayey qof kasta oo shaqaalaheena madaarka ka mid a inaanu la wadaagno, kii email u baahan inaan ugu dirno, kii koobi u baahan inaan u daabacno aan u daabacno. Insha Allah waxaanu jecelahay dhammaan waxaanu ku wixii cashara ee halkaa aanu ka soo baranay, waxaanu diyaar u nahay inaanu shaqaale weynaha madaarka iyo cid kasta oo danaynaysa mandaqada amnigeeda inaanu la wadaagno, lana sheergarayno. Waxaan jecel taasi waa qodob. Qodobka labaad aan jecelahay isagana inaan ka dhawaajiya waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa xilligii amaba inagu soo food leh bishii shanaad oo bartamaheeda uu bilaamo xilliga xagaaga ay qurbajooga reer Somaliland amaba dadka kale ee dadweynaha ay cid kasta oo danaynaysa Somaliland ay kusoo guryo noqdaan waddanka Somaliland, u badnaadeen qurbajooga reer Somaliland. Arrintaas dadka qurbajoogga ah ee waddankoodii kusoo guryo noqonaya, waxaa laga yaabaa dad badan ayaan arag in sidii ay waddanka uga dhoofeen Somaliland. Madaarkuna sida la wada socotaan waa muraayadii qarankan laga dheehanayay. Shaqaale ahaan iyo wasaarad ahaan.
Iyo madaar ahaanba maxaa inoola gudboon inaynu dadka ku soo dhoweyno? Waxaa muhiima inuu qof kasta oo shaqaalaha oo madaarka ka shaqeeya, hadduu noqoto immigration, hadday noqoto maaliyad, hadday noqoto maamul, hadday noqoto tagsiile, hadday noqotoba xamaal, inuu fahansanaado dadkaasi ahmiyadda iyo muhiimadda ay inaga mudan yihiin wasaarad ahaan. In aynu garowshiyanno, waxaad dhici karta inay dadkaas aynu ku soo dhoweyno qalbi furan, inaynu ku soo dhoweyno niyadsan, inaynu ku soo dhoweyno oo ay naga arkaan inay dalkii iyo dad iyo dalkii iyo dadkiiba dad jecel oo u busin inay dalkooda qurbaha kaga maqnaan soo dhoweeyaan. In aynu tusno oo dareen noocaasa u muujino ayaa laynaga doonayaa shaqaala madaar ahaan, oo aynu mar walba ku soo dhoweyno. Haddii la xagxagto, haddii shadada lagala cararo, haddii allahuma salli calaa Maxamed ay kala kulmaan wax aanay filanaynin ama wax aanay rajaynaynin, qofkaa waxaa laga yaabaa madaarka iyo waddanka oo dhanba inuu niyad jab waddanka uu ku soo galo, amaba uu niyad jab waddanka inagala dhoofo. Innaga oo ka duulayna siyaasadda xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo wasaaradda duulista iyo hawadaba, waxaynu jecelahay inaynu mar walba shaqaalaha madaarka ka shaqeeya, inteena badan waxaa laynagu xantaa ama lagu majirtaa inay u badan yihiin dhalinyaro, in aan dadka 40-ka iyo wixii ka hooseeya. Waxaynu jecelahay inaynu u soo jiidanno si majiirashada, in aynu u soo dhoweyno si kal iyo laaba, in aynu u soo dhoweyno si qalbi furan iyo niyad wanaaga. Madaarku qofku impressionka koowaad ee uu madaarka kaa arko ayaa waxa uu ku qiimeynaya madaarka. Gaaladuna waxay tidhaahdaa "First impression is the last impression." Niman yahay, qof kasta oo shaqaalaha inaynaan ka fikirin jeebkeena, inaynaan ka fikirin lacagta aynu ka qaadayno, inaynaan ka fikirin shirkadda markaad u qaado ama markaad hudheelka geyso shilimaanta yaree kaa soo gelaya, laakiin waa inaad ka fikirtaa sawirka guud ee uu qofkani haddaad si fiican aad u soo dhoweyso amaba si fiican aad u qaabisho, sawirka fiican ee waddannada kale uu ka yimi iyo dadka kale ee asxaabta uu leeyahayba, sawirka fiican ee uu kaa gudbinayo iyo wixii arkuu guule kaa sheegaya. Haddii uu wax xun madaara kula kulmo meheradaha magaalada Hargeysa iyo waddannadii uu ka yimiba, wuxuu kaga sheekeynaya ama dadkii kale iyo asxaabtii kale la wadaagaya wixii uu madaar kaga arkay, hadday samahaayeen iyo hadday xumahaayeenba. Markaa waxaanu jecel lahay inaynu madaarka xagaagii dhaweyto dadka qurbaha ka imanayay si fiican bay mahad inooga sheeganayeen, si fiican bay isdhexyaacii badnaa, kala dambayntii badna xumayd iyo in badan baynu ka guulaysanay oo aynu tirtirnay dadkii waxaa caadadu ay ahayd. Iminkana maamul ahaan waxaanu diyaar u nahay, hadday tagaasida noqoto iyo hadday xamaalinta noqoto iyo hadday saraakiisha u sarraysaba noqoto, qof kasta oo caadaysta xumaha, qof kasta oo caadaysta shaxaad iyo waxyaabaha madaarka ka mamnuuca ah, inay intaynaan xagaaga gaadhin bishaa iminka bartikeedu inoo bilaamayaay, in qof walowba iminkaba aad dib isugu kii wax ka qaldan yihiin uu dib isugu noqdo oo uu isa soxo. Habaryartay bay ahayd, edaday bay ahayd, qof kaloo faamiligii bay ahayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa heestii odhan jirtay, hadhow bay odhan layma haysanoo laylama hadalo dowrday helay. Iminkaba shaqaalaha intayna madaara ka shaqaysaa waa intayna halkaa fadhida, yaynaan isugu imanin wax sharciya oo shaqadaada iyo mas'uuliyaddaada iyo wixii aad kontaraaga ku gashay ee lagu dirsaday wax ka baxsan yaynaan isugu imanin, yaynaan isku canaansanin maamulo waan qaldamay iyo kan kalaanu habaryartay bay ahayd iyo qof baa igu soo ballamiyey iyo waxaanaan ka caawinay. Qofka passengerka ah markuu diyaaraddaa ka soo dego, adeeg kasta oo madaarkaa uu uga baahan yahay qof baynu u xil saarnay uunala calaamadsan. Markuu halkaa ka soo dego qofku, isagoon cid kale la macaamilin, cid kalena la sheekaysan, immigrationkaasuu toos u tegaya. Immigrationkaasi markuu caddeeyo sharciyadooda dalkugal ee amba fiisaha siiyo amba shaabadda intanigaa ugu dhufto, qofka labaad ee aanu doonaynaa inuu ku xigo uu arkaa waa qofka cashuurta ka qaadaya wasaaradda maaliyadda. Qofka saddexaad waa qofka tigidhka u jeexaya ee rasiidka ka jeegaraynaya. Ka afraad waa ka shandada u qaadaya. Ka lixaad waa ka tagsiilaha qaadaya ama kii faamiligiisa ahaa. Intaa waxa ka baxsan oo sharcigu ogol yahay madaarku haba yaraatee ma jiro. Intaa qofka qof hadduu hooyadaa soo degayso, hadday habaryartaa soo degayso, waa loo ugu talagalay adeegga shaqaalihii u qaban lahaa, servicekaa ciddii u qaban lahayd. Wax allo wuxuu kaaga baahan yahay Haba yaraatee iyaduna ma jirto. Taana waxaanu jecel lahay aduurduunka madaarada dhan waa laga wada dhoofaa. Madaar bay ka timi habaryarta amba eedadaa amba ciddii faamiligahayd, cid soo caawisay iyo cid soo caasday iyo cid shandad u soo qaadayna may jirin. Sababta aad kan u dhexgelayso iyo aad u caawinaysaa anugu qalad baanu aragnaa wasaarad ahaan. Markaa waxaan qofku markuu dhoofayana intaa in leeg buu isaguna process uu soo maraya. Ka waxaan kala hadlayaa counter miisaanada, waxaan kala hadlayaa ka immigrationka, waxaan kala hadlayaa ka security-ga. Waa dhaqanada iyo caadooyinka xun ee aynu caadaysanay haddaynu shaqaalo nahay. Taana iyadana waa idinkala dardaarmaya oo qofka shaqaalaha ee waxaan shaqadiisa ahayn qabtaa isagana waajibaadkii mas'uuliyaddu wixii halka ka yimaada cidna yaanu ku canaanan, cidna yaanu ku ceebaysan, cidna yaanu dee odhanin waan anaa lay jeedaa iyo anaa lay dabagalay iyo anigaa dangaara laynaga leeyahay. Oo waxyaabaha qayrkeen iyo qayrkeen ku-xigeenba inaga reebay isu fiirfiirsiga. Mid kalena waan idinkala dardaarmaya, qofka shaqadiisa haddii loo daayo, qofku haddii uu shaqadiisa uu garto inuu ka soo baxo shaqo qof kalena inuu aanu doonan, oo inta keliya iyo ujeeddada keliya shaqaalaha laga leeyahay. Waxaad arkaysaa qof doonaya tiisii oo dayacan. Markaad caawinayso qof kale ama markaad qof kale soo degay u tegayso, ogow taadi way dayacan tahay, goobtii lagugu qorayna waad ka tagtay. Bal intaasoo khalaya baa tusaale inoogu filan. Taana iyadana waxaan jeclahay waa idinkala dardaarmaya iyadana qof kasta oo habdhaqanada noocaasa duciyaha u dawaaciya dhegihii alla waaniyaa horta waansan. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa oo waajibaadkana saaranay inaanu waxaanu ka doonayno shaqaalaha iyo sidaanu doonayno inay u shaqeeyaan. Horta may tidhina waa dan, noo sheegtayna waa dan. Taanu maanta doonayno inaynu la wadaagno oo aanu idinkala hadalno oo aanu idinka dignaa run ahaantii waa taa. Markaa waxaan jecelahay arrintaa xaggaaga inaynu si qalbi furan oo niyad waadixa oo shaqo hufnaana in aynu u muujino dadkeenna qurbaha ka imanaya ee waddankoodii doonaya fasaxyada waqtiyada in ay ku qaataan. Dadka qurba jooggaana waxaan leeyahay waxaa ku soo gurya noqonaysaa waddankiinnii. Waxa aanu idinla diyaarnahay inaynu idiin soo dhoweyno si aanu idinku soo dhoweyn goloorada kale ee adduunka ee ay ka kala degtaan amba ay ka gooshtaan. Waxaanu jecelnahay inaanu idiin furno qalbiyada iyo qulubaha iyo dhammaan maskaxayaga oo dhan, inaanu wixii tamartayada iyo taagayagaaba inaanu iskugu geyno sidii idinkoo mabsuudana ay garoonka uga soo degi lahaydeen, idinkoo mabsuudana garoonka iyadana ay uga dhoofi lahaydeen. Hadalkayga badin maayo, saraakiil kalea iga sarraysa. Waxaan ku dardaarmayaa oo qolada tagaasida kula dardaarmaya oo qolada xamaalintaa kula dardaarmaya, nimayow madaarka gudihiisa isdhexyaacaa faraha badan leh iyo kala dambayntaa faraha badan leh waanu ka tirtirnaa. Xagga xagaaga loo soo jeedsanaya ee wasiir, agaasime, maamule dhammaan lagu wada tashaday in la saxo ee wax ka qaldan yihiin waa ninka xamaalka qofka shadada u qaada iyo ninka tagsiilaha ee qaada. Taana ballan waxaanu ka qaadaynaa inta xun ee xumaha caadaysatay inay xagaaga ka hor seeftu qaadan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.